Cabdiqani Keyse waxa uu ka mid yahay ardaydii ka qayb qaadatay tartanka aqoon isweydaarsiga ee macadka Dacwa, gaar ahaan qaybta xaafadda Calaamadda. Bal ugu horreynba Cabdiqani, ku soo dhowow. Bal waxaad faahfaahin dheeraad naga siisaa tartanka aqoon isweydaarsigaad ka qayb qaadateen iyo weliba aqoontii kala duwan ay ka soo qaadateen muddadii uu tartanka u socday.
Wallaahi horta tartanka waxaa ka soo qaadanaa wax badan. Waxaa ka mid ahaa horta ardaydu markii hore dee markuu macalinka casharka dhigo dee waa la iska dhaafi jiray se, laakiin tartanka markaanu gallay waxaa bilaabmatay inuu arday walba wixii markii ma garanaysaa xisida lagu dhigay inuu kitaabka dhammaantiisoo lasoo wada akhriyey. Taana waan ka faa'iidaysanay.
Waqtiyada aad tartankan wax akhriyi jirtay, ma las odhan karaa waxay ka siyaaseen waqtiyadaad imtixaanada aad gelaysaan?
Haa wallaahi, aad.
Xamaasad intee labuu tartankan lahaa markaa?
Wallaahi xamaasad aad iyo aad u weyn buu runtii lahaa.
Halkeed ku waadhan kooxdaynu?
Wallaahi anugu waxaanu ku hadhnay jumucaadkan ku hadhnay.
Maasha Allah, waan kaaga mahadnaqayaa. Daawadayaal, ardaygaasina waxa uu ka mid ahaa ardaydii ka qayb qaadatay tartanka aqoon iswadaarsiga ee macadka Dacwa, kaasoo sanadkan ahaa tartankii ugu ballaarnaa ee laga qabto muddadii 3dii sane ee ugu dambeeyey.